Ee gabadha Nasteexo oo waxoogaa aad muddo Hargeysa inay ku ceebowday, uu yidhi mar labaad baan soo dhaweynayna Nasteexo. Waxaan leenahay horta wixii dhacay xaal ka qaado, magaaladu waa magaaladaadii, sida Farxiyo loo soo dhaweeyey baan kuu soo dhaweynaynaa. Hablaha Soomaaliyeed ee fanka ku jiraa xurmay naga mudan yihiin, xaqdhowr bay naga mudan yihiin, tixgelin bay naga mudan yihiin. Adiguna annagoo intii hore kaa maydhana hawshaada waabanu weyneynaynaa. Aan afarta bisha afarta markaa annaguna si gaaraan ugu mahadnaqan. Haddii madaxweyne Erdogan uu Turkiga xukumo, Farxiye Axmed Cadaawe dhagaha ummadda Soomaaliyeed bay xukuntaa. Sida dhinaca kale marka laga eego, waxaa lagu soo dhoweeyey awooddeeda faneed, waxaa kaloo lagu soo dhoweeyey inta ay gashatay Somaliland. Macnaheedu kama hadlaya xagga waddanigo keliyaate, waxaan ka hadlayaa imisaa isjecel oo qalbiyada isku ooya oo heesayga nafta ku jecel. Magaalada Hargeysa markii ay timiday ayay igu tiri, waxaan u baahanahay inaad heesii samayso Hargeysa ka hadlaysa oonaad adigu iska samayn, Hargeysana aanaad iska samayn, aniga dareenkay aad ka samayso. Kadibna maxaan carradii gobtiyo curadda dhaqanka iyo fankaay maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga inaan cagku soo dhigon carfiga laydhaada wacan maran ku caweeye farax. Waxay tidhi cashiiro dadkaan ahayn dadkuu cadkii iigu yaal, cashiiro dadkaan ahayn dadkuu cadku iigu yaal, calool iyo uurfiyow warkooduna uu cad yahay, carrada lagu beeraye Hargeysay ciilha mudan. Waxaan 100% ku raacsanahay aragtida xorta.